الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. كتاب عمدة الأحكام من كلام سيد المرسلين. الحديث 38 بعد 300، xadiidka 338aad. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala: lama fataxa Allahu tacaala calaa rasuulihi Makka, Allah markuu Maka u furay rasuulka Allah, qatalat Hudaylun, qabiiladii Huleed ahayd, qabiiladii Hudeyl ahayd waxay dishay rajulan, nin ayay dishay oo min Bani Laythin ah, reer Bani Layth ay ninka dishay, biqatiilin, mid la dilay ay ooga dilitay, kaana u ahaaday lahum ayagu u ahaaday filjaahiliyati, jaahilidii fiigeedu la dilay, qof jaahiliyadii laga dilay ay oga aarsatay reer Layth yaa dilaaya Hudayl. Taa markay dhacday, qaama Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka wuu istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi: qabiiladaas intay ku dishay ninka? Waxay ku dishay Mako agagaarkeeda, fii daakhili Makka, meesha kuma taalo, laakiin xaramkay ku dishay. Ina Allaha tacaala, ina Allaha caza wajal qad xaqiiqa xabasa, waa uu ka reebay, ka xabaasay, can Makata, Maka wuu ka reebay, alfiila, maroodigii uu ka reebay. Waa ti alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil aan ku aragnay qisadeeda. Maroodigii waa laga reebay Maka. Fasallada al waa uu ku diray calayha, Maka dusheeda, rasuulahu, rasuulkiisa uu ku diray, iyo walmu'miniina, mu'miniintaba. Mu'miniinta iyo rasuulka Alle Maka ayaa lagu diray, qabsadeen. Wa inahaa Maka lam taxilla, uma bannaana, liaxadin, qof uma bannaanaanin, kaana ahaa qabli, hortayda, hortayda qof u bannaanaatay oo ku dagaali kari ma jirin. Walaa taxilu, umana bannaana, liaxadin, qof uma bannaana, bacdii, gadaashayda, gadaashaydana qofna kuma dagaalami karo Maka. Wa inamaa in kalma ahe uxillat, waa liii banneeyey Maka, lii ana liii baneeyey, saacatan, qadar ayaa liii baneeyey oo min nahaarin, maalina, wakti maalina ayaa liii baneeyey. Ila maalintaas saacad ma jirin, waa qadar un. Wa inahaa Maka saacadii, saacadayda, haadihi oo midaana, xaraamun, waa xaaraam. Hadda aan joogno Maka waa xaaraam. Laa yucdadu, lama goyn karo, shajaruhaa, geedeeda lama goynaayo, ma bannaana. Walaa yukhtalaa, lama guran karo, khalaahaa, cooskeedana lama guran karo. Walaa yucdadu, lama goyn karo, shawkahaa, shawkuhaa, qodaxdeeda lama goyn karo. Walaa yucdadu shawkuhaa, sidii geed oo kale wa. Walaa yultaqadu, lama qaadan karo, saaqidatuha, mideeda dhacday oo baadida lama qaadan karo, ilaa limunshidin, qof haybaarinaayo unbay u bannaan tahay. Lamta waxaa lagu taclujinaya jarkeeda, laa yaxilu daasaa la geyna. Ilaa limunshidin, mid haybaarinayo yaa lahey dhahayo unbaa loo banneeyey, qof kale maya. Waman, qofkii, qutila, laga dilo, lahu, asaga, qatiilun, mid la dilay laga dilo, fahuwa, qofkaas, bikhayri nadarayni, laba xaala midi u khayroon ayuu ahaanayaa. Imaa an yaqtula, imaa inuu disho, wa imaa an yudaa, in la dayasii, labada waa mid. Imaa an yuqtala, an yaqtula dhe, inuu disho qaatilkii, wa imaa an yudaa, mase in la dayasiiya, labadaas waa mid. Idan xaramka dhexdiis qofkii lagu dilo, qofkiis waa loo dilayaa mise waa laga dayisiinayaa. Ayib, macnaha xukumkan islaamiga ah oo dadkan jaahiliga ah ku cusub ayaa loo sheegayaa. Qofkii horta ma bannaan in dil loo bareero, ma bannaana. Haddayba dhacdo in la dilo qofkaasna waa loo dilayaa, haddii kale diya laga siinaya. Faqaama, waxaa istaagay, rajul, nin ayaa istaagay oo min ahli Yamana.
Nin ahlulyaman ayaa istaagay, yuqaalu lahu loo dhaho Abushaaha la dhaho, Abushaahna la dhaho ayaa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, uktubuu lii, aniga ii qora sheekadan, aniga ii qora oo Maka geedaheeda, cooskeeda, qodaxdeeda in la taaban karin, qofkii qof laga dilana keligiisa in loo dilayo bas, in dii laga siinayo, laakiin in lagu soo duulo maya. Markaasuu yidhi: ii qora aniga midaan. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, uktubuu lii, ii qora aniga. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu yidhi: uktubuu, u qora, liabi Shaahin u qora midaan. Tuma markaa kadib qaama Alcabaas, Cabaas ibnu Cabdilmudalib ayaa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, ila alidkhira, geedka idkhir la dhaha maahee. Idkhirka geed coos aho jurmi waaweyn wa, idkhirkaas ma ogiye. Fa innahaa idkhirka najcaluhu waxaan yeelnaa fii buyuutina, guryahayna ayaan yeelnaa, guryahan ku dhisanaa, wa fii qubuurina, qubuurtanadana waa yeelnaa. Qofkii markii la aasayo isagana luxudka ayaa lagu habeeyaa, inta dhooqo lagu qaso lagu adkeeyo ayaa meesha lagu habeeyaa. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu yidhi: ila alidkhira, geedkaas idkhirka la dhaha maahee, wax kaloo la goyn kara ma jiraan. Xadiidkan wuxuu daliil u yahay Maka in lagu furtay xoog, in lagu furtay oon lagu furanin sulax, liannahu asaga Maka la ii banay buu rasuulku leeyahay dagaalkeeda. Waxaa laga qaadanayaa meeshaan reer Maka inaan lala dagaalami karin, laakiin hadday sameeyaan wax dagaalkeena, hadday sameeyaan waa la ciriiriya, la caburiyaa moogiye, seef lalama dhex kacayo. Waxaa laga qaadanaya oo kale cilmiga qoritaankiisu inuu yahay mid aad u fiican. Maalinta wixii ka horreeyey Qur'aan unbaa la qori jiray, xadiid lama qori jirin. Maalinta wixii ka dambeeyey laakiin xadiidka in la qoro ayaa furantay, liannahu xadiidka waxaa loo diidi jiray Qur'aankii asaga ayaa isdhexgelaya. Laakiin maalinta wixii ka dambeeya waa la ogolaaday. Nabigana calayhi salaatu wasalaam markaa kadib, xajatalwadaac kadib, in yar buu noolaaba. Qoraalka ammaantiis waxaa ka mid a alwata inuu leeyahay fii suurati Alqalam: aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Maxalushaahidka callama bilqalam, al wuxuu baray dadka qalam inay wax ku qoraan. Suuratu Nuunna, suuratu Lqalam, Nuun walqalami wamaa yasduruun waatun alaleey. Idan qoraalku waa muhim. Waxaa la yidhaahaa: maa xufida farra wamaa kutiba qarra. Wixii la xafido way lumaan, wixii la qorana way sugmaan. Alxadiidu التاسع والثلاثون بعد 300, xadiidka 39aad 300 kadib, waa 339 xadiidka awa. Can Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu, Cumar ibn Khadaab waxaa laga wariyey annahu Cumar istashhaara inuu la tashaday annaas, dadka inuu kala tashaday, fii imlaasi almar'a, haweenaydii riditaankeeda, ilma laga soo rido, taasuu kala tashaday, maxaa laga xukumaa? Qaala wuxuu yidhi Almugiiratu ibnu Shucba, wuxuu yidhi radia allahu canhu: shahidtu nabiya sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed ayaan goobjoog u ahaa, qadaa bihi, qadaa asuu xukmay, fiihi imlaaska fiigiisa, biqurati cabdin, addoon bidhaantiisa, oo amatin, addoomay bidhaanteeda inuu ku xukumay. Oo maxay? Qoftii laga soo rido ilmo, hal addoon oo raga dikal hal addoomay oo gabara ayaa dii looga dhigayaa. Taasaan goobjoog u ahaa buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi Cumar bin Khadaab: lata'tiyanna, waad la imaanaysaa, biman qof yashhadu qirayo, macaka macaaga, yaa kula ogaa, qofkii kula ogaa keen. Fa shahida macahu, waxaa maciisa qiray Moxamed ibnu Maslamata ayaa qiray warkaas inuu jiro ayuu qiray. Imlaasulmara ay tulqiya janiinaha maytan, uurjiifkeeda Inay soo rido waa isagoo mayda. Idan diyadiisa waa guratu cabdin oo amatin waaye. Bidhaan haddii la waayana qaymahooda waaye. Alxadiidu alarbacuuna bacda 300. Alxadiidu alarbacuuna bacda 300, xadiidkii 40aad 300 kadib, 340 xadiidka. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, Abi Hurayra wuxuu yidhi: iqtatalad imra'ataani, laba habeen, labo dumura ayaa isdagaashay oo min Hudayla, reer Hudayla. Waxaa la sheegay in la isla qabay. Faramad ixdaahuma, labadood midooda ayaa waxay tuurtay dhagax, alukhraa, midi kale ay ku tuurtay bixajarin, dhagax. Faqatalathaa, ayadii horta way dishay. Wamaa fii batnihaa, caloosheed wixii ku jirayna waa ay dishay. Ayad iyo cunugeeda way isla dhinteen, uray ahayda. Fakhtasamuu, dadkii waa ay doodeen, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al ayay u doodeen. Faqadaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waa uu xugmiyey, anna diyata janiinihaa, anna diyata janiinihaa, uurjiifkeeda diidiisa, guratun inay tahay bidhaan, haddii kale bariir, cabdun odoon oo waliidatun mise odoomay bidhaanteeda, mise odoon raga bidhaanteeda inay tahay diyadii uurjiifka ayuu xugmiyey. Waqadaa, rasuulku waa xugmiyey, bidiyati lmarati, haweeneydii diyadeena wuu xugmiyey, calaa caaqilatihaa, qoftaas waxa dishay qaraabadeeda dusheeduu ku xugmiyey. Waa sida macruufka, qof kastoo khada wax ku dilo diyadiisa qaraabadiis ayaa la saarayaa. Dhagax inuu wax dilo khaalib ma aha, dhagaxay ku dhimatay diyadeedu waxaa la saaray qoftan wax dishay qaraabadeeda ayaa la saaray. Wa warathahaa, diyadii rasuulka alle waxa uu dhexal ahaan u siiyey waladahaa, idi waladkeeda, ilmihii ay dhashay ayaa la siiyey, iyo waman macahum, dadkaas wixii la jira, wixii waladka miciisa ah, waladaha ay mawluudaha ayaa la siiyey. Waman macahum jamcaasaad ka fahmaysaa waladka inuu mawluud yahay. Faqaama, waxaa istaagay Xamal ibnu Naabiqa Alhudaliy. Faqaama, waxaa istaagay Xamal ibnu Naabiqa ayaa istaagay, Alhudaliyu, reer Hudal loo nisbeeyey ninka la yidhaaho ayaa istaagay. Faqaala, wuxu uhi: yaa rasuula Allah, kayfa aqramu, saan u magayaa, man qof saan u magayaa, laa shariba aan waxba cabin, laa shariba aan waxba cabin, walaa akal aan waxba cunin, walaa nadaqa aan hadlin, wala stahalla aan ooyin, saan u magayaa? Fa mithlu daalika, kaa oo kale, yudallu, waa laga tagaa oo lama gudsado, saasuu yidhi ninkii. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, ninka ujeedkiisa wuxuu yahay qofkan diye ma leh waayo, intaan ciladna waa u sheegay. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: inamaa ninkaan maa huwa ninkan min ikhwaani alkuhaani, kitaab gaablowiyaasha walaalkooda waa, min ajli sajcihi, min ajli sajcihi, hadal qurxintiisa darteeda ayuu saa u leeyahay, alladii sajciga sajaca si uu ku hadlay. Sajci iyo waxaa jira sajci iyo nadmi iyo nathri ayaa jira. Nadmi wax tixan ayaa la yidhaahaa oo gabaya, nathrina hadal iska caadi yaho iska furan waay, sajcigana hadal isku jaango-on waay. Sajcigaa hadalka isku jaango-on, min ajli sajcihi, isku jaangoyntiisa darteeda ayuu ku yahay walaalaha kuhaanada, alladii sajaca isku jaangooyey. Oo maxay intay ka soo gashay kaahinimada? Kaahinka wuxuu yahay hadal wuxuu ku hadlaa quruxsanoo ku hadlaa, asaga hadalkiisu waa uu ziineeyey. Shabaha uu ka shaabahay nimankaa la yidhaaho kuhaanta, kow, xaqu caariday, wuxuu ku caariday shicir iyo hadal oo soo qurxiyey.
Labo, wuxuu isku kallifay wuxuusan ku hadli jirin, hadalka caadiga hadal ka bedelan yuu isku kallifay. Saddex, dadkii wuxuu ooga dhigay hadal ay dhadhamin karaan oo soo jiito. Kuhaantan dabeecadaas kulli waa leeyihiin. Horta waxay ku hadlaan waxa sharciga buriya oo ah inay qeyb ka hadlaan intaa laga soo gaaray hebel ayeel inay dhahaan. Waxa kale ku hadlaan, waxay kale isticmaalaan waxayan awood u lahayn oo ah inay afkooda ay ku buriyaan xaqi ay ku buriyaan oo xaqi ka ahaa Ilaahay awooddiisa inay ku buriyaan. Waxaanan samaynaynaa waxaasa yaa dhacay inay dhahaan, ay been sheegaan, baatil xaq inay ku buriyaan ay ku dadaalaan, hadalkan ay jaangooyaan. Haddana kan oo kale waayba hadalka ay jaangooyaan. Dabeecaddaas ayuu ku noqday nin baatilka u nusreeya, kitaabgaablowga shaabaha. Idan hadal kastoo la jaangooyey ma macaayan yahay? Waa maya. Hadalko la jaangooyey oo xaqa lagu diidaya caayan, ama hadalkaan la jaangooynin, hadalkaan la jaangooyin waaba nasri, ma caayana. Ama hadalka la jaangooyo maca daalika xaqa garab lagu siinaayo ama baatilka aan lagu nusraynaynin. Kii hor muxuu ahaa? Baatilka loogu gargaarayey, xaqaa lagu burinayey. Amaa kan xaq aan lagu burinaynin eena jaango-an ma caayna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah hadalladiisa inuu yidhi: "Allaahumma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa qowlin laa yusmac, wa qalbin laa yakhshac, wa nafsin laa tashbac, wa acuudu bika min haaulaa'i alarbaca." Hadalkan waa hadallo jaangoogo'an. Maca daalika ma aha hadal baatil u nusreeya, ma aha, waa hadal xaq u nusreeya, xaq u nusreeya. Alxadiidu alxaadi walarbacuuna bacda 300, xadiidka 41aad 300 kadib, 41aad 300 kadib. Can Cimraan bini Xusayn radia allaahu canhu ana rajulan, nin ayaa cadla qaniinay yada rajulin, qof gacantiisu qaniinay. Fanasaca, qofkii la qaniinay waa u soo siibtay yadaw gacantiisa min fiihi, ninkii qaniinay afkiisu kala soo baxay. Fawaqacad, waxaa dhacday thaniyataahu, labadiisa fool ayaa dhacay, labadii fool, labada ilka u soo horeeya ayaa dhacay. Fakhtasamaa, waa ay doodeen labadii, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxameday u doodeen. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: "Yacadu axadukum, axadkeen mu wuxuu qaniinayaa, akhaahu, walaalkiis miyuu qaniinayaa, kamaa yacudu alfaxlu, awrka geelsa u qaniino oo kale? Axadkiina walaalkiis gacantiis miyuu qaniinayaa sida neefka geel uu wax u qaniino oo kale? Idhab, iska bax, laa diyata lak, haddii kuma sugnaanina." Liannahu qofka la qaniinay inuu baxsado waa ku qasban yahay. Qofkan wax qaniinayna ilkihiisaas halisay u yihiin sidaas. Idaan adaaba ku kallifay ninka inuu gacanta la baxee, maxaad u leedahay iligaa iga dhacday? Adaaba xadgudbay. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa qof kastaa qof bani aadana gacantiisa qaniina, asagana jiita, ilkihiisu daataan, inuusan diyi lahayn. Waxaa laga qaadanayaa sidan haddana qof kastaa saa'il noqda, qof weerara la iska difaaco, difaacaas hadduu ku dhinto waxba maleh. Waxaa laga qaadanaya oo kale man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid. Qofkii la dilo naftiisa ka soke waa shahiid, maalkiisa ahalkiisa ka soke waa shahiid. Macnaha qofkii naftiisa lasoo weeraro oo inuu isdhiciyo isku dayo, wax dila mase la dila, isaga haddii la dilo waa shahiid. Horta haddii isaga la dilo waa shahiid, haddii wax dilana kaa la dilay waxba male. Intay iska qabanayaan ninkan gacanta laga qaniinay naftiis inuu badbaadsado ku dadaalay, markaas iligtii dhacday waxba laguma lewa.
Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.